Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin, please and please.
Haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaan buu qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum.
Ajendaha waa ka baxday.
Looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay.
Ajendaha toos u gal, walaale.
Waa u galayaa.
qodobada ka hadal. Haa.
Qodobka 54aad. Qodobka 54aad, dhowrista xisbiyada siyaasadda. Please, aan isdhegaysano. Farqadiisa koowaad, xisbiyada siyaasadda si nabadgelyo ah in dimuqraadiyadda loogu tartamo iyo hoggaanka Jamhuuriyadda Federaalka. Faqradiisa waxa ay sheegaysaa in xisbiyada siyaasadda loo tartamo, hase ahaatee in xisbiyada doorashada guddiga mabaadi'da iyo doorashooyinka dhammaantood lagu qeexo xeer. Baarlamaanka iyo xildhibaanadu waxa ay marag u tahay in qodobka 47aad ee la tiray sida loo soo in la soo celiyo qodobka 47aad oo doorashooyinka ka hadlayay, maadaama aan meel kale lagu xusin. Qodobka 55aad, shuruudaha xisbiyada siyaasadda, faqradiisa labaad, asbaabaha ka reeban in xisbiyada la aaminsan yahay in faqradiisa loo baahan yahay mabaadi'da xeerka xisbiyada lagu soo saaro. Qodobka 56aad, tartanka xisbiyada, farqadiisa labaad. Marxaladda afraad ee guddiyada madaxa bannaan. Haddaanaan isku sheegin runta oo la is indho tirayo oo la leeyahay guddiyo aan loo dhammayn baa lasoo dhoodhoobayaa, waddankan meeshuu jiray hadda hididiilo badan baa laga qabay, meel ka fog baa laga raadinayaa. Haddaan loo dhammayn deegaanadii ay maqan yihiin Puntland, haddii qodobka 59aad iyo qodobka 60aad iyo qodobka 61aad laga soo minguuriyey heshiiskii madasha ee dhacay 27dii bishii Maaj 2023da, qodobkiisa 12aad ayse ka maqnayd Puntland, madashiina ay saxiixinin, maxaan isku sheegaynaa? Somaliland horey bay u maqnayd, haddana Puntland waa maqan tahay, wax soconayana ma jirno. Rabadaan weeye, allaahuma ballaqtu kuma jirno. Dal iyo deegaan buu qof kastana matalaa. Asalaamu calaykum.
Ajendaha waa ka baxday.
Puntland dadaa u fadhiyo, Koonfur Galbeedna dadaa u fadhiyo, gobol kastana dadaa u fadhiyo, South West dadaa u fadhiyo, meeshii kaleeto maxay Galmudug dadaa u fadhiyo, Hirshabeelle dadaa u fadhiyo. Qof ka maqan ma laha. Xildhibaanaha matalo, xildhibaanaha u joogo. Ma yeelayno, mudane guddoomiye, maalin Ilaahay keeno madaxweynihii soo koro dalka hal sano isagoona shaqayn lugaha in looga dhago, waxaan aqbali karna ma laha. Siyaasiyiin horaa nahay, siyaasiyiin haddaa nahay, no way, ma aqbalayno, mudane guddoomiye. Mudane Xasan Sheikh Ilaaha kursiga siiye, wuu soo karo, wuxuu qabtana wax la qarin kara maahan. Dastuurkaa soo hore maahano, waajibaadkiisa annagaa iska leh, xildhibaanadaa iska leh, looma joojinayo. Somaliland ma maqno, xildhibaanaha fadhiyo, ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Puntland ayagaa matalo, ayagaa codka shacabka ku fadhiyo. Dulqaadkii waa naga dhammaaday, mudane guddoomiye, waa naga dhammaaday dulqaadkii. Saa u dulqaadanayna qadyaanaa taaganahay, yaana laga dabageynin, please and please. Waa wada fadhisiin, xaquuqdiina qaata, teenaan qaadanaynaa, laakiin no way Puntland maqan ma la ansixinaayo, no way, gacantaa loo wada taagaa.
My Banki Mastercard waxaad lacagtaada si toosa ugala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo kuwa caalamka. Mastercard-ka My Banki waa ammaan oo waxa uu leeyahay 3D Secure Code. Helistiisu waa hadda dalbo, hadda qaado. My Bank Mastercard.